Maxaad ka baqaysaa? Ma ii sheegi kartaa sababta aad ugu welwelsan tahay mustaqbalka, adigoo og in arrimo kasta gacanta Eebe Alla ku jiraan? Sidaas darteed maxaad ka welwelsan tahay, ka cabsanaysaa? Miyaad hilmaamtay, ilowday in qadarka waxa mustaqbalka dhici doona go'aamiyey Alle gacantiisa ay ku jiraan? Ilaalintaada, nabadgelyadaada, waxa kugu dhici doonana isaga og yahay haayo. Dhinaca kale, mis weydiisay in arsaaqada uusan shakhsi iyo shakhsiyaad gacantooda ku jirin, laakiin Alla hayo, balse bani aadamka dadka yihiin sameeyayaal ay ku yimaadeen doorasho xagga Alle ka timid oo lagu soo dhexmarsiiyey, sidaasina aad wax ugu heshay? Marka maxaad u baqaysaa? Sidoo kale, miyaad ilowday xadiiska Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korka Allah yeela, ee ah in naf walba dhimanaynin ilaa ay hesho oo loo dhammaystiro risqigeeda wixii la qoray? Intaad meel gooni ah u baxdo, weli ma isweydiisay sababaha aad uga fikiraysa awlaadaada? Markaad taas isweydiiso, haddana ma isa sii weydiisay yaa qofkaas xoog badan kaa dhigay adoo ilmo yar ah oo xitaa awoodin inaad wasaqda iska dhaqdo, nadiifiso, kadibna kaa yeela qofkan reerka guuraya ah, awlaadna leh? Intaas adigoo og wax kasta lagugu talagalay Alle gacantiis ku jiraan oo aad helayso, welwelka mustaqbalka uu kugu hayo waa maxay? Taas beddelkeeda sooma habbooneen keliya inaad la timaado asbaabaha dhaqaaqay lagugu siin lahaa wax laguu qoray, sida inaad Alle xidhiirka kaala dhexeeya wanaajiso, dib u eegto oo aad barido, socod iyo dadaalna ku darto? Ugu dambeyn, marnaba dhiman maysid adoon helin wixii laguu qoray. Sidaas darteeda waxay kaaga xiran tahay helidooda keliya inaad la timaado asbaabihii aad ku heli lahayd waxaase Alle kuu qoray, adoon ku raadin dariiq xaaraan ah. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.